Isug, ha soo boodin.
Aya Warsangeli Khaatuma, anu Khaatumaan kaala.
Maya de isig waa sax, waaba ku wadaay, anigu kuma balihi, waa Khaatume. Beesha Habar Jeclana Ceel Afweyn bay degan tahay. Beesha Dhulbaantiya Muuse Ismaaciilna magaalada Ceerigaabay wada deganaayeen. Marka magaalada Ceerigaabo Ciro dagaaladii ka dhacay intii Muuse joogay buu dagaaladu ka dhacay iyo ayaamihii Ciro lagu wareejinayey. Cirahan shaqo kuma lahayn. Markii dambena waa waxyaalaha lagu sameeyey ee ah jabhadaha. Jabhadihii intuu la tacaalayeyna waxaanu ku nidhi annagu meesha waanu idinka baxaynaa, annagaa ka baxnay. Dee bal sugde, hadalkiisa adiga kuu wada maaha qurxay. Su-aashii waaba dib weydiisay.
Meesha laba qof unbaa ku sheekaysanaye hadalka.
Maya, su-aasha un baan kaga baxayaa.
Annana waan sugaynaa.
Dhagayso.
Dadka
Jawaabta dee jawaabtaan ugu
Dadka yagii annagaa ka rarnay.
Joogay baa dagaalku ka dhacay, laakiin inta laydinka saaray gobolka intii
Annagaa ka baxnay, cidinagama saarin, annagaa ka baxnay, shacabka yagiina annagaa ka saarnay. Maxamed waa og yahay, waa ninka idaacadda jooga. Maya, ii sugday horta.
Oo ka dagaalkii kaadi badane, dagaalkii kaadi badane miyaanu Cabdiraxmaan?
Dee haya, ama xaar badan ha ahaada ama kaadi badan ha ahaada, bal isu gorto. Bismillaahi, meesha baynu fadhi ku dirraynaa tirig, ilaa idaacad baynu joognaaye.
Trigaas waa hadalkan qaybi walaalay.
Haa, wixii hadalkaan soo dhammeeyo, wuxuu doonaa ha badnaama, xaar ha badnaama, kaadi ha badnaatee, dadka iyaga annagaa ka saaray, annagaa shacabkii ka saaray oo nidhi maadaama meesha siyaasado weyni ka soo socdaan iskaga baxa. Waanu ka saaray, ciidan baanu gelinay. Ciidankiina 2 wiig kadib markay ku jireen, 3 wiig baanu ka saaray. Siyaasadda iyadayna ahayd oo markaanu Ciro ka shakinay baanu isnidhi intaad bal wixii ninkan hadduu doono uu ka baxayaayo culays badan gudaha ka fuulay. Dadka iyaga waxaanu meeshan safe maaha, iskaga baxa. Annagaa ka saarnay, cidi nagama saarin, annagaa dadka iyagii dib uga rarnay. Qof walibana wuu arkaya inaanu ka rarnay, waana ka baxay. Dadka kalena hadalka siiya.
Guuleed, Guuleed baa siinaya. Guuleed soo dhow. Guuleed ma jooga malaahe. Waxaan siinayaa Muftaaxa, soo dhow. Haydar, soo dhow inaader Haydar.
Waar waan idin salaamay dhammaantiinba. Waar waxaan baan ka hadlayaa arrintan aad ka hadlayseen ee ninka ra'iisul wasaaraha sheeganaya ee laleeyahay bariga Somaliland buu imanayaa. Horta haddaan reer Somaliland nahay, innaga faa'iido weyn baa inoogu jirta arrinta ayaa waxba laga didin. Faa'iidooyinka inoogu jira ayaa waxay yihiin in badan dowladdii hore Somaliland waxay sheegi jirtay inay Soomaaliya dagaal ku wada jiraan.
Muud baa saartay, saasaan la hadli waayey. Muud baa saartay, muud baa saartay.
Marka hadhow baad qaadanayso, hadda waad ka habsaantay.
Sida.
Marka horta faa'iidooyin badan baa inoogu jira reer Somaliland haddaynu nahay. Marka koowaad, dagaalkii baa sallaxmaya. In badan waxaa la odhan jiray dad shacaba bay Somaliland leynaysaa, dadkeedii bay la dagaalamaysaa, waxaasaa beesha caalamka la marin jiray. Ciidamadeena runtii dhibaatay ku ahayd arrintaas, iyo dowladdii Somaliland ba way la ildarraan jirtay. Laakiin hadda ninkaasi hadduu yimaado, dagaalku Somaliland iyo Soomaaliya toos buu noqonayaa. Walaa shacab Dhulbahantaynaan la hadlayn, walaa cid kale inaan la hadlayn, dagaal u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya uu noqonaya. Marka ciidanka qaranka Somalilandna dhibaato waxa ku ahayd dadaan u qalmin bay la dagaalamayeen markii hore, laakiin iminka dowlad la dagaalamaysay noqonayaan, caadi bay u dagaalamayaan, moraal bay ka helayaan. Marka moraal ahaan ciidankeenna way soo dhisaysaa, waa ciidan wax u qalmo la dagaalamayay noqonayaan. Taasi waa kow. Talabaad, beeshii caalamka laga gedi jiray Somaliland shacabkeedii la dagaalamaysaa ayaa meesha ka baxaysa, oo dal lagu soo duulay baynu inagu noqonaynaa, oo markhaati baynu haysanaa in ra'iisul wasaare waddan kaloo Afrikaan waddankeena xuduudiisa soo galay.
Marka waxay Noqonaysaa oo kale China oo ku dulay Taiwan.
Dee haa, dabcan waddan kale galay. Dee imika ra'iisul wasaare waddan kaloo Afrikaana waddankeenii soo galay. Xaq waxaynu u leenahay dastuuri ah inay sovereigntiga waddankeena aynu difaacano, xuduudaha dalkeena inaynu difaacano, si kasta inuu difaaci karnaba. Marka taasina xaq bayna siinaysaa. Cid kastoo cid dambe aynu odhan doonta Somaliland xaqdarray ku dagaalamaysaa ama dad shacabay ku duushay ma jirto. Taasi waa ta labaad. Ta kale waxa weeye beeshii caalamka arrintii waxay noqonaysaa arrin caalami ah. Markii hore local bay ahayd, dagaalku dagaal loo kala buu ahaa Somaliland gudaheeda ku kooban, beesha caalamku lahayd Somaliland ay dhibka jooji. Laakiin iminka dagaal Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya ayay noqonaysaa, oo qadiyadeennii bay taageeraysaa.
Meesha ku weydiinaya waxa weeye, hadduu yimaado iska noqdo, maxay Somaliland yeelaysaa?
Waxay u kordhiso mooye waxba yeeli mayso. Shacabkeeni baa isku duubnaanaya. Ee imika waxaa layna tusaya cadaawad guuna. Dad badan oo reer Somaliland ayaa waxay odhan jireen dadkan walaalaheen waa dad Soomaaliyeed, wanaag bay nala rabaan, waxaasay nala rabaan. Laakiin maanta wuu imanayaa, waxaanu leeyahay gooniisutaaggii baan kaga hortegaya. Somaliland waa lix gobolo waaweyn iyo intaasoo degmo, laba degmo gooniisutaagga waxna kama dhibi karaan, waxna kuma kordhin karaan, oo weliba aan strategic location ahayn, dhul iska saxara ah, cidlo ah, aan bad lahayn, beri lahayn. Dhulka adduunku maanta doonaya waa dhulka xeebaha ah ee wax bedeli kara, waa Berbero kale. Maanta haddii Berbera uu iman lahaa, Somaliland way u dhammaan lahayd. Laakiin Laascaanood wax macna ay alla macna ay Somaliland kusoo kordhinaysaa kana dhimi kartaa ma jirto. Laakiin mid bay inoo tahay, shacabkeennii bay isku duubaysaa. Oo marka la yidhaahdo Laascaanood oo hal degma ayaa qadiyadiinnii guud ee 91-kii aad qaadateen wax u dhimi kartaa, nin Afrika waddan kale Afrikaana ka yimi halkaa kaga khudbadeeyo, dadkeenu wuu isku duubnaanayaa oo awooddeenu ficil baynu sii samaynaynaa. Waad arki doontaa hadduu yimaado 18-ka May ee soo socota, si aan loo xusi jirin baa loo xusi doonaa. Marka anigu faa'iidooyin badan baan ka dhex arkaa. Marka hore moraarkii dagaalka way dhisaysaa, mar labaadka shacabkeennii bay isku duubaysaa, mar saddexaadka qadiyadii laba wadan oo isdilayay noqonayaan oo qadiyad caalamiya hadhowta labadan dal hala wada hadashiiyo, sababtoo ah dagaalkana Soomaaliya bilowday oo wadankii kusoo xadgudubtay baa la odhanaya. Marka anigu faa'iidooyin badan baan ka dhex arkaa. Dhibaato kale waxa ku ah isaga, innaga faa'iido kalea meesha kusii jirta. Innaga Puntland oo in badan aynu isjiirsanayn oo iska soo horjeednay, oo inagu xilligii hore haddaynu Puntland la saaxiibi lahayn, Puntland, nimankan reer Puntland waa niman siyaasiyiina, waxaabaan macquul ahayn, waxaabaan macquul ahayn oo
Mid labaad mid labaad baa u dheero ninkii keensaday inuu federaalka ra'iisul wasaare ka dhigay waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe uu ku caasiyo, way hayaa sii daa.
Haa, way sayaan. Marka wax allaaliyaala wax imika waxay sayaan Jubbaland bay sayaan, Puntland bay sayaan. Maxaan ku dhahdaa, walba waxa ay Laascaanood kusoo kordhinayso inta Puntlandna au tuuro, Jubbalandna au tuuro, Laascaanood kusoo kordhinaysa, anigu waa yaabanay. Wax caqliga biniaadanka geli kara ma. Anigu waxaan riwaayad baan u arkaaba. Midda kale, Puntland nimankana u imanayo bad uun buu gelinayaa, wax alla wuxuu kusoo kordhinaya, wuu isku sawiraya, wuu iska tegaya. Hadhowna Puntland xuduuddii bay ka xidhanaysaa, shaah iyo beriiska way ka xidhaysaa. Somalilandna waa kuwan isdilaya, xagee u dhaqaaqayaan? Bal waa taas, ma cirkay wax uga soo tuuraysaa? Iyaga laftooda dadka reer Laascaanood inay fikiraan baa fiican, moogta. Miinaa lagu xidhaya, dadna waa lagaga dhaqaaqaya.
Waa halkii xusa marayay baarno dee Puntland be.
Waa Puntland de inaad Puntland iyaduna xuduudda ka soo xidhto. Anigu waxaan aaminsanahay Deni ilaa berri ilaa saa dambe ciidamuu soo gelinayaaba Laascaanood, maba qoslaba ninkan. Wallahi saasaan aaminsanahay. Macquul ma aha Puntland xaggeeda 90% Somaliland waxba kama qaban karto, laakiin arrinta dhibaatada ku ah ninkaas ama way dilayaan reer Puntland ama si uun bay u gelayaan nimankaas. Markaa taasaan u malay.
Su'aal kale aan ku diinaya, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland wuu hadlay isagoo Maraykan jooga, wuxuu yidhi Maraykan baan ka dacwoona, ma iman karo Laascaanood ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Run ma noqon kartaa?
Run way noqon kartaa, waayo cabashada dalkiisa baa lagu soo xadgudbay. Inuu beesha caalamka cabashada gaarsiiyo way ahayd, laakiin anigu wuxuun baa yar diiday inuu saxaafadda gaarsiiyo arrintaas. Arrin dee arrin sir ah oo dowlad loo gudbiyay oo dowladda ka dhaxaysa ahayd. Marka inuu banaanka keeno anigu maan doonin, oo siyaasad ahaan ma fiicna, laakiin waa arrin fiican weeyaan.
Waa musaabe soo maaha?
Inuu aamusaabay ahayd mar hadduu qadiyadan gaarsiiyo beesha caalamka, inuu yidhaahdo may ahayn dee. Media keena siyaasad ahaan way yar qalafsan tahay, laakiin wixii waddankaaga xadgudub ku ah ama waddan kale Afrikaano kugu soo duulay ood mundaqada ku wada taaleen inaad beesha caalamka gaadhsiiso si ay markhaati hadhowga noqoto wixii dhaca, dee waa macquul. Marka ta ugu muhiimsan ta ugu
Waa mahadsan.
Meesha caalamka la gaadhsiiya laakiin waa la duqeeya.
muhiimsan waxa weeye
Inay duqeeyaan unbay ahayd markuu yimaado oo iska aamusaan.
Ma inuu sheega ma ahaynba.
Ta ugu muhiimsana meesha Somaliland uga soo baxaysaa waa Somaliland iyo Puntland ayay isku soo dhaweynaysaa. Minute kasto aynu Puntland isku soo dhawaanno, qadiyadeedu kor bay u kacaysaa, Xamarna waynu buusaynaa.
Haya, qofka sugayeen.
Marka waxa weye halkaana faa'iidooyin waaweyn baa kasoo
Soo koob, soo koob.
Marka anigu ninkan imaanshihiisa faa'iidooyin badan oo dhanka Somaliland aan u arkaa, oo marka koowaad Puntland iyo Somaliland way isku soo dhaweynaysaa, qadiyadeenii dagaalkii bay caalamiyeynaysaa. Hadhowta waxaa la odhanaya labadan wadan ee Somaliland iyo Soomaaliya hala wada hadashiyo, dee halkan ay isku dilayaan. Dagaalkana waxaa bilowday Soomaaliya bilowday oo ra-iisul wasaarahoodii baa yimi, markhaati uma baahna. Marka arrintan anigu faa'iidooyin badan baan u arkaa, laakiin nasiib darro waxaan ka baqayaa inuu imanba waayaba, taasaa inuu iskaba baaqdaan ka baqayaa moogta, laakiin faa'iidooyin badan baa ugu jira Somaliland.
Waa mahadsantay. Waxaad siinaya Guuleed. Guuleed oo soo dhow, Guuleed.
Ha, ma maqlaysaa, Sultan?
Ha, soo dhow.
Ma maqashaa?
Hay, soo dhow.
Aad baan ku salaamay, Sultan. Golaan waan salaamay runtii. Waxaa weeye horta Caaqil Maxamedow, ra'iisul wasaarihii maanta waxoogaa waad ku taraaraxday, waxoogaa aad baad ugu taraaraxday ra'iisul wasaaraha. Nin gobarna oo meel goostay oo budh la hor fadhiya dee iyo ra'iisul wasaaruhuna waa kala laba. Madaxweyne Axmed Islaan wuxuu rabay inuu isdoorto, khilaaf kale iyo dhibaato kale ma jirin. Dee Puntland waad la socotaa, weligood iyo allahoodba iyagoo iska mucaarad weeye, dowladda Soomaaliya mucaarad bay ku yihiin. Laakiin waan su-aashaan isweydiinaya waxaa weeye, bal Puntland inay Laascaanood maamusho waad ogashihiin sida hadalladiina ka muuqata, laakiin SSC inay dowlad gaara noqoto ma ogolidin. What's the difference inay maaragtay ay SSC dowlad noqoto iyo inay Puntland maamul goboleed kale ku darto Puntland ay noqoto? Faraqa u dhexeeya arrintaas horta inaad fahamsaan baan rabaa markaa hadalkayga dhamaysato oo aad arrintaa bal faa'iidada Somaliland ugu jirta inaad maaragta aad dul istaagtaan. Taas waa mid su-aashaas way taagan tahay, Caaqil Maxamedow. Midda labaad waxaa weeye, ra'iisul wasaaruhu meel dalka ka mid u tegaya, meel Somaliland la dhaho. Somaliland waa maamul goboleed Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka mid tahay Somaliland. Dee reality sidaa weeye. Jabhadaha kacay dalka waad qabsateen, SNM baa qabsatay, weli halkii baad joogtaan, laakiin aqoonsi ma jiro. Still you part of Somalia aad ka mid tihiin. Marka inaad diidaan inaad Soomaaliya qayb ka tihiin, haddii aad diidaan SSC inay qayb Soomaaliya ka mid noqoto oo dhahaan annagaa la go'ayna, horta arrintaas isma waafaqayso. Inaad waafajistaan baa la rabaa. Xoog baad gobollada deganta ku qabsateen xilligii Cabdiraxmaan Cali Cabdiraxmaan Tuur bay arrintaas Somaliland u hirgashay. Sidoo kalena 25-kii, maxaa ku dhahaa, August 2023 SSC way defeat garaysay ciidamadii Somaliland halkaa joogay, xoog bayna ku qabsatay. 500 oo nin in ka badan iyo 300 oo technicaana lagala wareegay. Dagaal Soomaali dhexdeeda ka dhaca dagaalka ugu farxumaa buu ahaa runtii. Ra'iisul wasaare imaanay waanu diidaynaa Burco qofka jooga almost 200 kilometer, dee waxba qiimaa ma laha. Soomaalina xukuma ma afxumaa nabadda kaaga geysa, colaadna wax kaagama tarto. Ra'iisul wasaaruhu waftigiisii wuu tegey horta qayb ka mid ah, ilaa afar shan diyaaradood baa tegey oo ilaaladii koofi castay waday. Qayb waftigiisa ka mid ah labadii maalmood ugu dambeysay maanta ugu badnayd way tageen. Waxaan ka baqayaa inaad dhahaan markuu airportka yimaado Laascaanood gudaheeda inuu geliyin kara lama hubo. Taa unbaa idin dhiman hadda. Mushkiladda hadda ka taagan Somaliland, Cabdiraxmaan ninka la dhaho Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, shaqo kuma laha, banaanku ka yahay. In Laascaanood Somaliland dib ugu noqotana waxaa ka horreysa horta tobanaan kun oo qof inay dhimato yaa ka horreysa. Mushkiladdaana inuu hadda abuuro inuusan diyaar u ahayn baan u arkaa anugu. Dadkuna qabiilo weeye. Idinkoo reer Shaah Saaqa waxaa diideen madaxweyne Daarood inuu idin xukumo. Beesha Dhulbaantana waa sidaas oo kale. Saacad waxay u diideen inaad xukuntaan. Horta taa in la fahmaa fiican. Puntland iyo Somaliland, Puntland waxay koobiyeysaa Somaliland bay koobiyeysaa 24/7. Maanta tallaabada Somaliland qaado berita qaadaysaa Puntland. Waxaa weeye marka nin reer saaruhu waa imaanaya Laascaanood, cidnana duulaha kuma aha, cidnana kuma soo
Waar Suldaan, waan ku salaamay.
Haa, Suldaan Baaba, soo dhow.
Bal hadda dhammaysadha ninkaale, waxaanu diidnay inaan la xukumo. Annaguma dadka laabaan ku nidhi dowlad Soomaaliyeed baanu kuu keennayoo dadkoo dhami ku wada socdayoo ummadda Soomaaliyeed walaalamaheedo malaa maad soo gaadhina waad naga yartay baan u malaynayaa. Ishaarooyinkii, iskuulladii bilaashka ahaa, dhakhtarkii bilaashka ahaa, ma waxaanu ku nidhi annagu dabeete qadiyal Falastiin iyo Isaaq eriyo miyaa la eryadaa Isaaqa? Annagaad qaadkaygii joojisay saa tiri dowlad baan qaadkii baan joojiyey oo tiri in guri fooqa lagama dhisi kara meel.
Dowladda waxaa tiri baanu la dagaalanay annagu e ma ayaanu iskala dagaalanay dowladda? Mise Daarood waanu diidnay? 19 sannadood buu haystay, 21 sannadood buu haystay. Markuu qadiyada Falastiinta bilaabay iyo wax bini'aadanimada ka kacsan, nin baa fooq dhisanaya oo yaa tay Isaaq fooq dheer ha dhisin dhiga. Waxaase waa maxay? Qorigaan dabeetana qaatay. Maxay leeyihin calaabiyikuyaalku? Kelmaddaasaan kaga baxay Hargeysaba. Muxuu leeyihin calaabiyikuyaalku? Qaadkiina wuxuu yidhi yuu soo gelin. Isaaq mirqaami waayey, ma isaga baa xaguu tukanayaa? Hawd buu tukanaya hadduu doonee. Odaya adeere baa la yidhi waa tuko. Markii qaadka la joojiyey, asuur intaanu nin iyo naag mid u noqonayno, hawd baanu u tukanaynaaba. Hawd buu u tukan jiray. Allah, waar qibladii maaha, yeelkadeeda buu yidhi. Si anaga naloo yidhahdaa qaadkiina waa la joojiyay. Dowladda Maxamed Siyaad Barre u tidhahdaa guryaha fooqana ha dhisana, see u tidhahdaa? Taasaanu ku dagaalanay annagu, iskalamanaan dagaalamin anagu ninka Daarood. Soomaaliya hadday mid noqonayso oy hagaagaysana, niman xadaaradda yaqaan baanu nahay oo reer Sheekh Isxaaq la yaqaan oo yaqaana dadnimada. Waanu ku keenay 60kii iyadoona la ictiraafay. Haweyaanu kaga yeersiinay, miisigii barnay, haweyaanu barnay heesii, haween Soomaali weyn Fartuun Balbalaan aabaheed baanu af Soomaaliga barnay. Fanaaniintii Soomaaliyaanu dhan baanu keennay, gabayadii baanu keennay, wixii oo dhan baanu keennay. Xamar baanu qabannay, dadkii baanu isku darnay, dhag iyo dhag bay noqotay. Annagii baad nagu soo wada celisay oo tiri kan maysaaq baa haa baacmishirka jooji, haa nintaa jire lama arki karo. Wax noocaasa baad ku sheekaysay. Markaasaan ku wuri baladeysug har muxuu leeyahay naclaabaykuyaalku? Maalintaasaa iigu dambaysay Soomaaliya. Maantani waa balisug naclaabaykuyaalku muxuu leeyahay? Naclalaabka qaatay. Anigu nin iskala kaa dagaalamay ma yihi. Nin baa tay dadnimadii iyo cadaaladii garan waayey. Maxamed Siyaad Barrana adiga xadhkaa u gooyey. Ha intii ka dul shaqaynaysay uu moodayay inay Soomaaliya u shaqaynayso ee qabyaaladda keentay ayaa dumisay. Dee weydii inaad imika is weydo inay badda ku cunto.
Kala horeeyey, bismillaah.
Inaad Maraykan ka soo hadasho.
Aan kugu xigsiinayaa.
Guddoomiye, hay joojin.
Ha, sida.
Hayga dhigin aniga nin Isaaqa oo ummadda Soomaaliyeed neceb. Hayga dhigin nin Isaaqa oo Dhulbahantaha sheegaysaad leeday Dhulbahantaa idin diiday. Saacaddana aan kula hadlayo diinta ha nooga baxo, yuu nagu soo noqonin. Yaad u sheegaysaa? Maxaan u noqday Dhulbahante anugu? Doorashadii bartaasay ka dhacday, labadeedii madaxweyne shafka shafka isku saareen. Qorilugud bay ka dhacaysay doorashadu, waxay ka dhacaysay meel walba. Kuyugay dumarkaygii carruurteeda ku jireen. Nabad baan haystaa maanagaa dee Dhulbahantee dhibaatana u geysan maayo, mushkiladoodana ma jeceli. I don't care, yes or no. Adigaan meel la u wadin, meelna aan geynin. Caawana waxaad cunaysaa indani ayaa ogaadeen loo soo dirayaa. Bal Daarodow, adigu isqiyaas inayo Hawiyaaba Daarood kuu soo diraya dad nabad haysta, ha oo isku diraya Dhulbahanta iyo Majeerteen. Ha waa dad islaama. Maxaa ku fadhiya dhiiggooda anigu? Kaa madaxweynahaygu mar walba le nabadda, nabadda, nabadda. Anagu dadka si kalean ugu dilaa markay siyaasad noqoto. Kuu iman mayno, Dhulbahante ma rabno, bartoodaasay joogayaan. Lama lihin annagu in Laascaanood lama lihin annaga. Maxaadna moodaysaa? Ma Muuse askariga meesha haysta jabaadka ee 100-ka qof dilay? Nin degan baa meesha yimi oo nabadaada haya oo Cabdiraxmaan la yidhaa. Hadday degaan noqotona waa nin Garxajis oo Habar Yoonisa. Waa kii ninkii Daarood gabyayee lahaa Habar Yoonis hadday doorsato soo wax daymo kulul maaha. Magaca buu ka helay Ciidagale meeluu joogaba e mariyay anay iyo ekeyd maalintii hore. Nin Daarooda buu ahaa ninka gebigaa tirinayay. War dadka laguma gafo. Dhulbahanta meeshu maraya ha maro, diinta ha nooga baxo hadduu nooga bixi karayo. Ha noo imanin annaga. Bartaada joog, meeshaad ku darsanaysa ku darso, Maraykan ku darso, meeshaad qabanaysa qabo. Annaga Muuse ku berberiyay baad namoodaysaa. Maya, waxa weeye Khaatumo Dhulbahanta Somaliland buu kamid yahay. Midhii taalle kama mid tiilaha nagu soo noqonin. Meeshaad qabanaysa qabo, kuna iman mayno. Kabar haddaad in yarafka nagu soo taagtana, nimanka dalka haystaa waa nimankii Garxajisee.
Waxaasaa qaraar la dhahaa. Hadda waa caytamaysaa Baabulay, nin weyn baa tahay.
Wallahi walaan ma caytamayo.
Wallahi doonaysaa.
Wallahi iga wallahi ba iga tihi bilaahi talaa.
Fawziya,
Balukaadi igama xiji ani Baabula aayadhe Baabula ma maagayo, waan hadlaya barta.
Anu waan degaya, waan degaya, waan degaya.
Yaqaana wad caytanaysaa ku odhan weligii mu caytan.
Maba yaqaan ba cayda anugu. Waa ummad Soomaaliyeed Dhulbahantoo sharafiga mudan, laakiin anigu waxaan kau sheegayaa siyaasadayda. Ninkan Xajisa ma haysta meeshan oo Habar Yoonisa. Ma aqaano inaan ku gafo Dhulbahantay, kuu iman maayo anigu. Muuse anigii moodaysaa? Ma ninkii jabhadkaabaad imoodaysaa?
Ma ninkii bilaa siyaasadda habaad moodaysaa? Waa nin reer Sheekh Isxaaqa, sharaf buu iga mudan yihi. Maanta anigu kuu iman maayo diinta haddaad ka baxayso walla inaan kugu soo ceeli.
Caawa lama saarnaa karnin hadda waa ku noqotida.
Ha, hadal waxaan kaga baxayaa, hadal waxaan kaga baxayaa. Adeerow, ra'iisul wasaaraha bartaa imanaya Somalilandow idinkuma socdo. Dadka ha ka gadarnaanina, ha ku gefina, ha soo hadal qaadina, juuq idiima leh. Waxaa lagu socdaa nin Dinay laydhaa, waxaa la duminayaa nin Dinay laydhaa, waxaa lugaa la goynayaa nin Dinay laydhaa. Waxa in isagaa yaqaana siduu isku difaacayo, duu doono qaar dilaha u sameeyo, isagay u taallaa. Deni baa lagu soo duulay, ha, maamul goboleedka Puntland baa lagu soo duulay. Ha, Somaliland cidina u iman mayso. Yaa u imanaya Isxaaqa halkaa yaalla buuri? Nin maalin kaftamayey balwal. Yaa u imanaya Isxaaqa bartaa yaal? Yaa u imanaya ragga halkaa yaalla? Cidina inoo iman mayso. Dhulbahantana waxbay nagama dhexeeyaan. Laascaanoodoodii iyo buuhoodahoodiiba way haystaan. Qofka u tagaana waa qof ka gadaran.
Gobon haa, yes.
Ha, weerarka nimanka socda ee siyaasadeed ee Xamse imanayo Muqdisho, war idinka idiima socda Xabsi. Nin buu doonayaa inuu cadaamada ku dilo, nin buu doonayaa inuu maamulkiisa dilo, nin buu doonayaa. Daarood iyagaas yaqaana. Ha, Hawiye xagga dambey fadhiyaan, way qoslayaan. Isaaqa way ka siyaasad badan yihiin Hawiyuhu. Kan Ogaadeen baanu diraynaa oo maxaa u socotaan? Puntland baanu u soconnahay, Laascaanood baanu geeninahay. Aaye, eeg, meesha riwaayad baa ka socota. Riwaayaddii Isaaqa uma fahmaysaan iyo qoladii reer Somaliland. Muxuu ka soo taagaya Laascaanood? Laascaanood haddii la yimaado maayo, haddii malag yimaado sawdiga doorashadaada qabsanayay, sawtaan labada madaxweyne isweydaaranayay, sawtaan in Caynabo laga galayo doorashada, sawtaan laga galayo in meesha Hebar Yoonis joogto doorashada, sawtaan ummaddu Ceergaaba shaqaynaysa, sawtaa in madaxweynuhu ka dhex khudbaynaya naaxay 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 sidii adhigu ku qalayseen Habar Yoonis iyo in Habar Jeclo. Maxaad ka sheekaynaysa? Maba ogin ba inagu qaylada ninka lagu soo duulay waa Deni.
Madaxweyne ku-xigeenka waa naaxee.
De muxuu naaxi waayey? Ma nin nabad haystaa naaxi waaye baa lagu yidhi. Nabaday waa lagu naaxaa miya heesti?
Labada macaan.
Ninka werwarayaa nabaday macaanida waa lagu naxaa. Madaxweyne wakaatuu suur soo xidhan waa matay laun waxa weeye cidna ka yeeli mayna, ciidamada waa la qaramaynayaa. Eeg, way u gaadhay. Dowladdiisii baa la habeeyey, ciidankiisii militarigaa la habeeyey, nin diblomaasi baa meeshii qabsaday, in 14 dowladood baa hubkii ugu casrisanaa ku caawiyey, ciidamadii militarigaa loo qaadayaa, Dubay bay wada tegayaan gebigooduba. Waxa imika la qarameeyey oo dhami nin degan baa siyaasiya oo diblomaasiya. Laascaanood Cirka kumaba seexdaba, maba ogaba. Dhulbahanta diintii miyay ka baxeen? Dhulbahanta miyay quraacdeen? Dhulbahanta miyay casheeyeen? Dhulbahantu muxuu ahaa buu qoranaya caroodu. Cabdiraxmaan Cirro waxaad ku tiraa Dhulbahanta ka war. Odaga yare wuxuu kuu sheegayaa baarlamaan ku jiru kuleey dee Somaliland weeye kaasi, ma garanayo cid kale. Yacni nin dee dadka doonanayaba maahaba. Markaa bahatani wayd ka shishaysaa, xabadani way socotaa, Dhulbahantiya baa isku go'aya, ma jeerteen balaayaa meesha ka dhacaysa. Aamusa, afkiina haysta, ummadana afkiina ka haysta. Dhulbahantana sharaf bay leeyihin. War waa idin salaama, Idaaroodna sharaf bay leeyihin, laakiin dardaarankan bixinayabaa ah ninka Ogaadeeno anaa ku garanayo, ninka Xagsa, nin reer Cabdullah baata. Ban baa laguu soo dhiibay bilaa biina dumarka iyo carruurta. Allah, maxaa TikTok iga haysta? Ma dumar iyo carruurba bambo bilaa biina i garanaya. Muxuu yidhi ninkii Xaaji Cismaan ay Saxaaq? Bambu biinka saa uga saara 100 nin, 30 nin baa halkaa fadhiya. Xaaji Cismaan kii Isxaaq baa bambo sidaa bambada uga saaray. Asuuri iska eega nacalaa aabihiin ku yaallay. Waa hadiyad reer Sharmaaka ah. Reer Sharmaakana waayo waa qolo Isxaaqa ka mid ah, waa jilib yaroo Isxaaqa ka sii mada. Markuu Isxaaq ka dego ayaa reer Sharmaaka la yidhaa. Dabeedna intuu saa bambo geesi buu haayo, ama ree Habarwadaag ahaayeen ama ree ninka la yidhaa maarta iyo Xaaji Cismaan kan Isxaaq Habarwadaag bay ahaayeen. Labaduba waxay ahaayeen laba ninoo in jabaadiya, midna 12aad buu ahaa, midna Koodbuur buu ahaa. Dabeedna laba ninoo cadaabay ahaayeen. Hadiid reer Sharmaakaabuu u diray niman doox hurda sagaaliyo wax bay ku dhacday malaha. Imanka ninka waxaa loo soo dhiibay bambo bilaa biina, isaga ku qaraxdaya, Dhulbahante ku qaraxdaya, Denay ku qaraxdaya, Daarood ku qaraxdaya. Wixii ma fahmayno. Marka aad baan idiin salaamayaa. Ka gabada in wada hawsha iyaga isku soo saar meesha, Puntland soo saar meesha. Puntland baanu doonaynaa anagu, Puntland baanu taageeraynaa. Puntland waa dad in Ilaahay Daacishta ka qabto, Ilaahay dowladda federaalka ee Soomaaliya kusoo duushayna.
War Baabulahi waa joognaa, waa joognaaye. War waa joognaa Baabulahi.
Puntland baan anagu hiirinaynaa. Reer Somaliland haddaad tihiin,
Naamu. Qolku waa
reer Somaliland waxaa kaga baxayaa suldaan ninkaaga Gumbuurow. Reer Somaliland haddii aad tihiin iyo in dhammaantiin Puntland taageera. Puntland ha xaggana Daacish baa lagaga soo diray. Waa dad muslim oo Soomaaliyeed, waa dowlad jirtay bay ahayd, waxay ahayd in dowladda federaalka ka tirsanaayeen. Culays siyaasadeed baa la saaray, lugaha la goynayaa, kuwana xaggana waa loo sii fuulayaa. Nimankii weerar culus baa lagu hayaa. Ha la taageero Puntland.